Maalin wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaargaroowa idaacadeena subaxnimo inaad ka daawataan janaalkeena YouTube-ka ee Sirta Wararka. Waana subaxnimo saaxiibyaal Khamiisa, taariikhdu waxay ku beegantahay 6da Janaayo sanadka cusub ee 2022. Idaacadeena subaxnimona qodobada ugu waaweyn waxaa qeyb ka noqon doona wararkii ugu dambeeyey baarista afgembigii 27-kii Disembar iyo guddigii loo xilsaaray baaristaas oo durba wada su-aalo weydiinta saraakiishii madaxtooyada ku qorneeday. Wararkii ugu dambeeyey baarista, halkay wax marayaan iyo tuunka Farmaajo ee la xiriira waqtiguu ku bixiyey inqilaabkaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo saaxiibyaal qeybka xukuumadda Soomaaliya war ka soo saartay shirka golaha wadatashiga qaran oo maalintii afraad galay iyo wararkii ugu dambeeyey shirkaasi. Waxaa kaloo qeybka isla shirkaas oo Lafta Garan iyo Qoorqoor la sheegay inay diidayiin laba qodob oo shirkaasi laisku haysto. Haddaba labadaas qodob maxay kaliyihiin? Waan idiin soo gudbin doonaa. Kuraasta la doonayo in lagu laabto ma ku jiraa kursigii loo xalaalay Mahdi Guuleed uu kusoo baxay doorashadiisa? Warbixin dheer ayaa idinkaga hayaa. Abaabulka banaanbaxyo waaweyn oo magaalada Muqdisho ka soconaya, banaanbaxyadaasoo la rabaa in lagu taageero Farmaajo, cidda abaabulaysa banaanbaxyada iyo macluumaadyo kaa qarsan waan kuusoo gudbin doonaa. Iyo Al-Shabaab oo weerar culus mar kale ka geystay gudaha wadankaasi Kenya. Qodobadani kuba kaloo muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa idaacadeena saaxiibayaal. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe noo dhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena subaxnimo. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaa si toosa noogu daawanaysan janaaladeena YouTube-ka Sirta Wararka iyo Calanka News. Aan ku bilaabase wararkii ugu dambeeyey ee baarista afgembigii xukuumadda lagu sameeyey 27-kii Disembar iyo guddigii ra-iisul wasaaraha u magacaabay oo ilaa hadda baaris wada. Aan soo koobo. Guddigii dhowaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble u magacaabay baaris dhaba inay ku sameeyeen cidda ku lugta leheday afgembigii fashilmay 27-kii Disembar 2021 ayaa la kulmay xalay taliyaha ilaalada madaxtooyada. Sida uu janaalkii Sirta Wararka u sheegay, guddigan ayaa waxaa taliyaha ilaalada madaxtooyada Korneel Xasan Dhiciso su-aale ay ka weydiiyeen baaritaankooda la xiriira afgembigan ee lagu qaaday hay-adaha dowladda iyo doorkuu ku lahaa taliyaha madaxtooyada. Sidoo kale waxaa su-aale la weydiiyey saraakiil kale uu ku jiro taliska guutada 77aad ee ilaalada madaxtooyada. Kulankan iyo wareysyadan la xiriira baarista loo xil saaray guddigan ayaa waxaa goor dhoweyd, waxaana baaristan iyo kulmadan waxay ka dhaceen xarunta warfaafinta, xarunta wasaaradda warfaafinta, sida janaalkii Sirta Wararka u xaqiijiyeen xubno ku dhidhow guddiga. Guddiga labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxay su-aalo weydiiyeen iyo xog aruurin ay ku aadan dhacdadii 27-kii Disembar ee ka dhacday gudaha madaxtooyada, taasoo ay fahamsan yihiin inuu ka dambeeyey madaxweyne Farmaajo afgembigii dhicisoobay. Guddiga baarista ee afgembigii fashilme ayaa waxaa ra-iisul wasaaruhu u magacaabay 1dii bishan Janaayo inay baaris guud ay sameeyaan, waxaana la sheegaya in la filaya inay soo saaraan go-aan wadajira oo ku saabsan abaabulka, maskaxdii ka dambeysay iyo weliba in la cinqilaabo xukuumadda. Ra-iisul wasaaraha ayaa horey u faray xubnaha guddigan in baaristooda ay kusoo gabagabeeyeen muddo toddobaada, taasoo ka bilaabanaysa maalintii la magacaabay. Sida iska muuqatana hadda waxa u hartay 4 maalmood. 4 maalmood kadib guddigan waxaa laga rabaa inay keenaan warbixin buuxda oo ku saabsan maskaxdii ka dambeysay, cidda soo abaabushay, cidda leeday amarka, cidda duldhigtay ciidamada xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo gurigiisa. Ilaa wareedyada qaar ayaa ku waramaysa baarista guddigan inay soo idlaatay, lagana yaabo maalinta Sabtida inay soo saaraan qoraal dheer oo ka kooban cidda soo abaabushay afgembigaasi sidoo u dhacay. Ilaa wareedyada qaar ayaa ku waramaya in la rabo in baarista ay guddigan markay soo gebagabeeyaan kadib in Farmaajo lagu eedeeyay inuu ka dambeeyay cinqilaabka, sidaasna lagu hor istaago ka qaybgalka doorashada Soomaaliya. Haddaba wixii soo kordha warkeena galabnimo ayaad ku daawo doontaan. Xukuumadda Soomaaliya waxay war ka soo saartay shirka golaha wadatashiga qaran ee maalintii afraad Muqdisho ka soconaya. Waxaa weli magaalada caasimada Muqdisho ka socda shirka golaha wadatashiga qaranka ee u dhexeeya ra-iisul wasaaraha, madaxda maamul goboleedyada iyo duqa caasimada, kaasoo galay maalinta saddexaad. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Maclimo oo warbixin ka bixinaya shirka golaha wadatashiga qaran ayaa sheegay in madaxdii shalay shirtay iyo weliba ay kuwii madaxdii shalay shirtay ay la kulmeen ururada bulshada rayidka iyo haweenka. Maanta oo Khamiisa sidooda ay tahay qodobadii ugu muhiimsanaa dhinacyadu ay ka doodayaan. Shirka laba qaybood ayuu ahaa. Gelinkii hore waxaa ka qayb galay madaxda golaha wadatashiga qaran, waxay kula la qaateen ururada bulshada rayidka oo laga dhageystay talooyinka la xiriira gaabiska ka jira doorashada iyo sida loo xallin karo. Marka ay kulamadaas dhammaadeen, waxaa goluhu ballan qaaday inay tixgelin doonaan soo jeedinta Dhammaanba dhinacyada kale. Sidoo kale waxa uu sheegay in madaxda golaha wadatashiga qaran ay wadi doonaan kulamadooda looga arinsanayo amniga iyo doorashada. Maanta oo Khamiisa ayaa waxaa dooda adag ay tahay amniga iyo doorashada oo si qoto dheera xubnahan ay u falanqeyn doonaan. Madaxda markay dhegeystaan qaybihii kala duwanaa ee bulshada, talooyinka ay soo ururiyeen ay si saraaxad leh u gorfayeen, waxaana shirka u muuqdaa mid is-afgarad lagu gaaray, ayuu yidhi Maclimow. Wuxuu intaasi ku daray in maalmaha soo socdaa lasoo gabangabeyn doono shirka, isagoo golaha u mudeeyey in hal toddobaad ay qabteen oo la rabo in lagu dhammaystiro dhammaanba waxyaabaha looga hadlay shirarkan, warmurtida lasoo saaro. Madaxda golaha wadatashiga qaran ayaa inta uu socday shirkooda waxay kulmo kala duwan la qaateen qeybaha kala duwan ee bulshada, beesha caalamka, midooda musharaxiinta, waxayna dhammaantoodba soo gudbiyeen talooyin ku aadan doorashada hufnaanteeda, kuwaasoo qaarkood ay isla meeldhigeen. Sidaa si kastaba, shirka u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa ku socday xilli xasaasi oo aada loo hadalhayo, islamarkaana ay xiisad weyn ka dhalatay Farmaajo iyo Rooble. Haddaba dhinaca kale aan eega ee janalkiina YouTube-ka Sirta Wararka ayaa helay macluumaad la xiriira xogta shirka. Lafta Gareen iyo Qoorqoor ayaa la sheegay inay diiday laba qodob oo maanta si weyn loogu gorfeynayo shirka. Qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa si rasmi ah u diidan in shirka golaha wadatashiga qaran ee ka socda magaalada Muqdisho la isku raaco in amniga dalka la hoosgeeyo ama lagu wareejiyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo laga soo wareejiyo madaxweyne Farmaajo, sidan xogaha gaarka aan ku helin ay xaqiijinayaan. Sida uu ogaaday janalkiina Sirta Wararka, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo ay gadaal ka riixayaan golaha midooda musharaxiinta ayaa si aada u daneynaya in shirkan la isku raaco qodobka ah in amniga dalka asaga la hoosgeeyo, haddii aan taas dhicinna ay dalka doorasho hufan aysan ka dhici karin. Qoraal ay Talaadadii soo saareen midooda musharaxiinta waxaa ku jiray laba qodob oo la xiriira amniga dalka, waxaana lagu yiri: waa in ra-iisul wasaaruhu golaha wadatashigu ay si buuxda mas-uul kaga noqdaan amniga dalka, madaxweynihii wakhtiguu ka dhammaaday Farmaajona uu ku ekaada musharaxnimadiisa. Labo, sida uu dhigayo dastuurka kumeel gaarka, waa in ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisu ay xaqiijiyaan in ciidanka laga dhex saaro siyaasadda, waana qodobada ay dalbadeen mucaaradka. Si kastaba laakiin madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Galmudug, Qoorqoor iyo weliba sidoo kale Cabdicasiis Lafta Garan, ayaa ku gacan sayray arrintan dooda ku aada in amniga dalka si buuxda loo hoosgeeyo ra-iisul wasaaraha. Waxay sidoo kale ay sheegeen in madaxweyne Farmaajo uu horay amniga doorashada ugu wareejiyay ra-iisul wasaaraha. Qoorqoor Lafta Garan ayaa si toosa ugu xiran Farmaajo, ayna u muuqdaan kuwo shirkan ku matalaya Farmaajo. Sidoo kale waxay diideen in odayaasha dhaqanka ay soo xulaan ergada lagu soo koobay 135-ta oday. Qodobkan ayaa ka mid ah qodobadii shalay ay dalbadeen midooda musharaxiinta, kuwaasoo qoraalka ay soo saareen ku yiri: odayaasha dhaqanka ee soo xulaya ergada waa in ay noqdaan kuwo ka tirsan 135-tii oday ee dhaqan, waa in la faafiya liiska magacyadooda intaysan doorashada bilaaban. Xogtan helin ayaa sheegaya in shirka oo mar kale maanta laysku soo laabanayo oo laysku soo laabtayba oona socto dooda qodobo xasaasi ah miiska saaran oo qeybka amniga iyo weliba midda kale ee ergada. Qodobka ugu muhiimsan ee shirka isla ogolyahay ayaa ah waqtiga cayiman ee bilaabanayso, waqtiga ay ku dhammaanayso doorashada iyo qodobka amniga ee ra-iisul wasaaraha. Qodobkan ayaa ah mid aad ay u daneynayeen beesha caalamka, hase yeeshee marar badan waxaa dib u dhacay waqtigii loogu talagalay doorashada Soomaaliya. Hagaaga aan ka gudubno shirkaas, wixii soo korra waan eegaynaa. Magaalada caasimada Muqdisho, daawadayaal, waxaa ka soconaya abaabulka banaanbax weyn oo abaabulayo gobolka Banaadir. Sida ay noo xaqiijiyeen ama janalka Sirta Wararka loo xaqiijiyay, waxaa magaalada Muqdisho ka soconaya abaabulka banaanbax la rabo in lagu taageero madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Banaanbaxa waxaa abaabulkiisa wada xubno kamid maamulka gobolka Banaadir, wuxuuna ka socdaa degmooyin kala duwan oo gobolka Banaadir, iyadoo dadka si hoose lagu qancinaya inay kasoo qayb galaan banaanbaxa, sidoo kale xitaa dhaqaalo lagu bixinayo. Xogtan helin waxay tilmaamaysaa in Caliyaro Cali oo ku magacaaban gudoomiye ku-xigeenka amniga ah iyo maamulka gobolka Banaadir oo si gaar ah gacanta ugu hayo oo weyna weydiisanaya abaabulka banaanbaxa oo la rabo in lagu taageero Farmaajo isagoo abaabulayo. Taageerayaasha Farmaajo ka sokow banaanbaxa sidoo kale waxaa la doonayaa in lagu cambaareeyo in beesha caalamka lagu sheegayo in faraha ay kala baxdo arrimaha Soomaaliya, waxaana dib loo soo nooleynayaa sheekadii shisheeye naceybka Ahayd ee Farmaajo uu kusoo galay siyaasadda Soomaaliya, balse been ayay noqotay kadib markii Farmaajo xiriir toosa la yeeshay Itoobiya uu ka wacday dalalka Soomaaliya saaxiibada la ahaa sida Jabuuti iyo Kenya. Abaabulka banaanbaxan ayaa kusoo aadaya iyadoo Muqdisho uu ka socdo shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo ra-iisul wasaaruhu iyo madaxda shanta maamul goboleed ee dalka ay wadaan, waxaana miiska saaran hanaanka amniga qaranka loogu soo wareejin lahaa Farmaajo oo loo hoosgeyn lahaa ra-iisul wasaaraha. Wixii ka dambeeyeyse markii ay fashilmeen afgembigii la sheegay in Farmaajo uu soo abaabuleen ra-iisul wasaaraha ka dhankaa, waxaa dhalatay dood xoog leh oo dhehaysa amniga dalka Farmaajo intaa kadib laguma aamini karo, waa in laga wareejiya hogaaminta amniga oo la hoosgeeya ra-iisul wasaaraha. Madaxda maamul goboleedyada ayaa diidan in Farmaajo laga wareejiyo mas-uuliyadda amni ee dalka, halka ra-iisul wasaaraha iyo xubno kamid a xukuumadiisa iyo mucaaradkan ay rabaan in Farmaajo amniga laga wareejiyo oo ay la wareegaan xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waagaaga abaabulka banaanbaxyada wixii soo kordha waan eegeynaa. Al-Shabaab ayaa mar kale weerar culus ka fulisay gudaha Kenya. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya wadankaasi Kenya. Waxay sheegaya in deegaano ku dhudho xadka Soomaaliya ay xubno kamid a kooxda Al-Shabaab ay ka fuliyeen weeraro kala duwan oo khasaare isugu jira dhimasho, dhaawaca geystay. Weerarka koowaad ayaa ka dhacay deegaanka Hindi oo ka tirsan gobolka xeebta ee Laamu, waxaana lagu dilay laba xubnood oo kamid ah dadka deegaanka. Sida saraakiisha ciidamada ammaanka Kenya ay sheegeen, weerarkan ayaa ka dhacay xilli habeena, waxaana fuliyay rag hubeysan oo Al-Shabaab ka mid ah oo dadka deegaanku ay sheegeen in wejiyada ay u xirnaayeen. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale walaac ka muujiyay dhacdadan oo ah tii labaad, waxaana horey lix qof oo Isniintii lasoo dhaafay lagu dilay isla gobolka Laamu ee xeebta dhaca. Dhinaca kale, waxaa lagu soo waramayaa in weerar loola beegsaday qaraxyo lagu soo adeegsaday, waa weerar qaraxyaa lala beegsaday kolonyo ka tirsan ciidamada Kenya oo maraya deegaanka Dabis oo hoos tagta magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, waxaana xigay dagaal foolkafoola oo ciidamada Kenya iyo Al-Shabaab dhexmaray. Ma cadda khasaaraha ka dhashay qaraxyada miinada ah ee dagaalka xigay, mana jirto wax warar kasoo baxay ciidanka Kenya. Muddooyinkii lasoo dhaafayse dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ayaa xoojiyay weerarada ay ka geysanayeen gudaha wadankaasi Kenya oo u badan kuwo ku dhufoo ka dhaqaaqa. Inta badanse kooxda Al-Shabaab ayaa sheegata mas-uuliyadda weeraradan ku dhufoo ka dhaqaaqa oo ka dhaca gudaha wadankaasi Kenya. Waagaag saaxiib yaal, warbixinadeena subaxnimo ayaan halkaasi kusoo koobi doonaa. Qodobadan ayaa ugu waaweyn saaxiib yaal. Qodobadan wixii kusoo kordhaa idaacadeena kale ee galabnimo ayaad ku daawo doontaan. Subax wanaagsan saaxiib yaal, nabadgelyo.